Madaxweyney doorteen caawa nimankii Khaatumo ahaa, laakiin madaxweyne sii shaqayn doona oo Khaatumo ay yeelan doonto u joogi doona ma yihiin? Niman madaxweyne iyo maamul goboleed ku xisaabtameysa kara ma yihiin Dhulbahante? Aniga runtaada igu imaanaysaa xil guntada. Nin Dhulbahantaa oo ka xaniya badan Cali Khaliif Gallayr Dhulbahanta horta ka dhalan maayo, maanta kabacdina ka imaan maayo. Isagoo oynaya oo qaracansan oonta ka tegay oo ka lugayo Hargeysa galay oo naf u doontay oo Hargeysana ku qanci waayo, wax la hadla waayo, kasii tegay oo Jigjiga hoteel ah aa la yiri waa ku dhex dhintay, ayadoo ogahay inuusan ku dhex dhiman oo nimankii Itoobiyaanka ahaa oo 77 aan la dagaalnay raggii u qornaa oo ka mid ahaa asaga iyo Sangub iyo Cuuke iyo si reer magaalaysana meeshaas loogu cuna. Anigu taariikh fiicanaan hayaa, like garee, share garee, meel walbana geli. Meeshaas ayadaana lagu cuno Cali Khaliif Galaydh. Taariikhdaasaan ogaha anigu oo si rasmiya oga. Nin ka xaniya badan oo ka raganimo badan oo ka dadnimo badanna Dhulbaanta ka dhex dhalan maayo. Khaatumo intuu u dhisay ay haysan waayeen. Tano marka maxay ka duwan tahay Khaatumo? Cali Khaliif Galays miduusa dhisay maxay ka duwan tahay? Waxba kama duwana. Tanaa sii liidata. Jamhad wey, jamhad wey, Malaysian waxa lagu yaro afka qalaado caalamka wey. Ha waxa wey marka Dhulbahante waktigay sii dheereynayaan, ciyaalkii cuqdad sii gelinayaan. Meesha Majeerteen iyo waxay wataanay jeclaadeen, jacayl Majeerteenaa ku dhacay ee nimankaas Gooja Cadda jooga oo abtiyaashay isku yihiin, isku wada dhaleen oo Isaaq cid u dhaanta Dhulbahanta arki maayaan. Wallaahi bilaahi inaysa arkin oo bilaahi kibraa ka wada. Guddoomiye baarlamaanna way ku leeyihiin meesha Somaliland. Somaliland haddaad istiraahdo dumi oo ninkii guddoomiye loo daartaba uu soo cararo, Somaliland farsamay ku joogtaa, ismaqalay ku joogtaa, cuqaashay leedahay, nabadoonnay leedahay, golo guurtiyay leedahay. Kii yimaadaba ka nasiib kana saar nimankii keenan waayo. Marka mid tago mid kalaa imaanaya, mid kalaan dhaqaynaa, waa dhaqaynaa. Soo ma tegin kii hore, ku kalaan dhaqaynaa, mid dhaqanaan kuu keenaynaa, mid iska dhex fadhiyo Gooja meesha Laascanoonta u yeernaan dhaqaynaa leena guddoomiye baarlamaanka. Kaala meel naga dhaqaaji. Dowladdan Somalilandna way dhisantahay, ciidanaa u dhisan, wax walbaa u dhisan. Niman sahal looga ceyrin, niman sahal Gooja Cadda looga bixin karo iyo niman sahal hadda Hargeysadii intaa uga dhisneed oo Somaliland intaa uga dhisneed dumaysa. Haddii Gooja Cadda la yidhaha xataa waa loo dhawaaday, looma dhawaan karo. Baabuur badanaa meesha, baabuurtana loo soo gelbiyaaba. Gooja Cadda way buuxsanteeda kuleeyahay ciyaal waraa. Ciidamada Gooja Cadda jooga waxaan ka codsanayaa, aniga xil guntada si gooni waxaan kaga codsanayaa, wax alla wixii xiriir Soomaaliya horta videogan ii gaarsiiye. Ciidamada jooga Gooja Cadda waxaan ka codsanayaa video iisoo duuba. Waxaad iisoo duubtaan baabuurtii lasoo gelbiyey. Kuwa Dhulbaanta laga qabsada ma rabo, dagaalaa ku wada jirtay nimankaas. Baabuurta ama Jeerteen kasoo qabsateen iisoo duuba, Ilaahay ku dhaariyey. Warin ma adeerayaal ii gaarsiiyey isa ciidanka meesha jooga. Waliba waxaa tiraa xil guntadow kan Majeerteen iisoo kala qodobeeye. Kan Majeerteenaan ka qabanay, kana Majeerteenaan ka qabanay, xataa Waaraad iyo Cabdibile iyo waxay ka carareen. In ma adeerayaal waa codsi weeye. Haddaa nin Irir Samaalaha aan ahay oo nimankaas Isaaqa walaalahay sidaan u fahansanaa ii fahansanteen aan la dhashay, iisoo duuba kaamirad intay igu qabateen. Waxaa tiraa weliba xilguntadow baabuurtii waa kuwaan, baq baa ka yeertay, baq boowe, baabuurtii laga tegay oo baq baa ka yeertay, iisoo duuba. Aabbahay wiil ma dhalin, bartaan haddaana soo dhigin. Aabbahay wiil ma dhalin. Iisoo dira, ciidanka ii gaarsiiye. Secondly, ciidanka meesha ku jiro oo Gooja Cadda ku jiro oo arooska iskaga dhiganaya, dhowr iyo toban gabdhood ay ku arooseen nimanka War Jecle la yidhaahdo. Waa gabadhii 12aad oo lagu arooso Gooja Cadde. Waana soo tirin doonaa wiilashii ku wada aroosa Gooja Caddana iisoo dira, ayadana waan soo dhigay meeshii magacyadooda iyo saraakiishii iyo gabdhihii. Gabdhaha magacooda ma raba iyo arooskoodii iyo taashashkii gabdhaha loo xiray iisoo dira keliya. Qodhin iyo xeradiin iyo ilkiin iyo aaqirkiin. Waan dagaalamaynaa leeyihin. Annakuna meesha aroosaa noogu socda, carruur badanaa noogu dhalanaysa haddaan nahay Irir Samaale. Doofaaraana haddii saana isku hor joogno, haddaan wiilka aan ku dhalno wase idin soo weerarin. Wiilka aan ku dhalno Gooja Cad hadduuse idin soo weerin aan ku yidhi aabbahay wiil ma dhalin. Waa qabanaynaa, waa ceyrsanaynaa, waa ruugaynaa, kaan laga kiciye. Waxaan kaloo ogsoonaha caawa nin weynaan ahaa, siyaasadda hoosena la socda, waddanka Soomaaliyana la socda.
Isaaq inay u turayaan Dhulbahante, aysan rabin Dhulbahante gacantooda inuu ku dhacdo. Taasaan ogsoonaa aniga. Ayakaa weerartamaya oo waa la iska celinayaa, laabtaa la leeyaha maane. Isaaq ilaa hadda Dhulbahante ma soo weerarin. Isaaq hadduu soo weerartamo, Laasacaanood wuu roogi karaa, daqiiqadu ku laqi karaa. Ciidankay hayaan iyo sida ay u diyaar garoobeen iyo qaabkay u joogeen, wallaahi ma soo weerarin. Isaaq waxay u turayaan Dhulbahantay jecel yihiin. Waar weli shaabtagownaa ka daayid, aruna kulaabtayaasha way ka daayay, way is wada dhaleen nimanku. Garxajiska iyo Habar Jeclada iyo Dhulbahantuhu si aan caadi ahayna isku dhaleen. Habar Awal anigu ma sheegin, dhankaasay jirtaan. Habar Yoonista, Garxajiska, haa, Garxajiska waa nimankaa Ciidagalahayo iyo Habar Yoonista isku dar. Nimankaa la yidhaahdo isha Habar Jecladana xoogay u degtaa meesha, isku dar labadaasba, labadaas qabiilba way is dhaleen nimanku. Runta markaan kaaga hadlo, waa la isku turayaa meeshaan, dagaal kama socdo. Laakiin waxaan rabaa aniga Xilguntada, taliyaha ciidanka Gooja Cadde, generaalka Gooja Cadde xukumaan ku xiga, nin Erir Samaalahan amarka waa bixin karaa. Aniga Dhulbahanta weerar idima dhihin. Isaaqo celiya, markay soo dhaqaaqaanba celiya. Laakiin nin Puntland markaa aragtiin, ilma adeeryaalo, baabuurta kasoo qaadinay soo dira, ilma adeeryaalo, because doolaalaa meesha keentay, doolaalo aa keentay, kibiraa keenay, baraq baraq baraq. Wax ay reebteenna male, waxay qabteenna male, baabuurtoodiina meeshay taaltaallaa oo looga soo tago. Anigu taas waan ogsoona. Ilma madaxweynaha caawa la dhisaan usoo gala oo Qaatumo, waxba ma dooriyo, waxba ma dooriyo. Cali Khaliif Galaydh ugu xaniya badnaa Dhulbahante, asagana hotel Jigjiga ku yaallo ku dhex dhintay. Kan caawa la dhisana wuu kasii liitaa, wuu kasii liitaa, isagoo ooyaya oo lintu ka socotuuna ka tegayaa meesha. Maalin baad iiga qoranaysaa taariikhdaas meel, caawaad iiga qoranaysaa. Aniga Xilguntaa waxaan saadaaliyaa Cali Khaliif Galaydh ninka xaniya badan, ka aqoon badan, brofesoorkii jaamacadaha dhigi jiray oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya soo noqday. Intaas intay isku heleen ceshan waaye. Aad baan idiin salaamay.